Istaagnaa wir guriga cidhiiri nagu soo noqday. Labada gees oo nagu dhaganeedna jir markay maqleen wayba qaxeen, xaafadaha u dhow aadeen. Nin walba joodarigiisa duubta, annagaa erida dhanna looga tegay. War walaalayaal, ha naga tegina, idinkaa sheegaa dadka eheladan wacwacay. War waxaas waa khuraafaad iyo waxaas iska dayaalla. Sidii anagoo iska Albaqran shidane taleefonkan waxaan suurat Albaqrana loo geeyo, idinkana soo weysaysta ciyaalkii, annaga dhan Ayatul Kursi aan boobsino, Ilaahay aan magangala. Caawa sheekada fara waa ka baxday, fafaraysta. Maray marayso 6 saac iyo barmiya ma ama 7 saac malay marayso, albaabkii markii inta lasoo lulay aa fidqadii kore tii kale intay ka baxdo soo ballaqmay albaabka. Caawa dariskaygana inta iga daawanaya inaa dhici karta, wuu isa soo ballaqa albaabka. Gabadhan habrirta horta way suuxdaba, waxna way qabta, way dhacday. Wiil aniga aan dhalay oo wiilashaan 13 jirka camal istaagu ka dhacay, taa jiingadaa qashay soo jikada kusii ordaayo, saasaa nagu dhacay anagoo dhan. Sidii markaa ahayn oo qaylo dhaaminay oo wiil dukaan aan ka adeega jirnay garaash ku dhagan wuxuu yidhi, dukaanka cidlaa kama soo tego, warna soo gaara yaa islaan caaw meelaan ka baxna albaabka taa ma aadi karna, banaanka ama ka baqna. Markaa geerash nagu dhaganaa oo marka gadaal naga xigay wiilal waardiye waxay dhaheen adaga ayaan soo aadayna. Marka kuwa way baqeen, kuwana waxay dhaheen war gabadhaan saan oynas ma daawan karno. Way soo baxeen, waxayna soo baxtaa waa idin wadeynaa, ma garaashan seexan karnaa oo intaasoo rag joogto? Waxaan dhahay Ilaah iska tala saarnay. Sidii aad loo taagtaagnaa oo meelaha war loo wadwado loo taagtaagnaa aa waagi baryo. Waagi markuu baryay dadkii ummadda dhan isku soo baxeen, xaafadii oo dhan jugaa laisku soo warxalaya. Waxaan dhahay xal oo dhan waana daawan dhegaysanaysa, nooma soo bixaysa, dad soo kala cararaysa. Xaaladan talo fara way ka baxday. Bes hooyaan soo wacay, hooya arrinta u sheegay. Waxay dhahay macalinka dugsiga ilmaha wac. Macalinka dugsiga ilmahan wacay, waxaan xaaladdaasaan haysato. Wuxuu yidhi qur-aana lagu akhrinayaa. Inaan anoo soo bax rabo, ilmaha soo wada rabo, hooyo soo aado aan rabo. Waxay dhahda hooyo hubso, macalinka wadoo ku dhaa guriga qur-aan ku aqrinaya. Macalin Aadan caawinta iga daawanaya dhici karto. Macalin Aadan wuxuu yidhi saddex ninaan soo wacaya, guriga qur-aan lagu aqrinaya, siiba qolkayga jiifka. Markaas waxbana laguma daadin karaa, cidli sheekada ay ku dhantahay moogta. Macalinkiyaa waxay imaadeen 11 saac bar. Cabitaanaan usoo gada, wax cunay waxa umaana sameey, laakiin cabitaanaa u keenay. Waxaan isla xoogaa yarna gacanta ka saar saas. Wallaahi iyagoo u fadhiyo oo qur-aankii guriga ku aqrinaya, annagana hortooda fafadhino, hal midaa horta kursiga lala qaaday, kursigaaba lala qaaday, kabahoodii ka carareen, kabahoodii way ka carareen. Markay iyagii carareen oo kabihii ka carareen, annagana waa ka daba cararnay. Gurigii ballaqanaa jidcadayaashooda istaagnay.
Waay, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigana ayaa ta magacaaga sheeg saddexaad.
Aniga ina Axmed Cali.
Axmed Cali ayaa loo
Axmed Cali Cawaale Cali Sow, ree Cali Cawaalaana la dhahaa anaga oo ree Xardheerana way degaan. Intana way buuxaan.
Ayuu
Ha xashiina adeer yaan xasjiis qofka yaqaana yaqaan.
Haa, adeer ku ah. Hooyadan ayay tahay?
Hooyada ree Xamar waaye.
Haa. Ninka ilmaha dhashana?
Waa ilmahayga dhowr bahood waa Daahir, dhowr bahood waa ciyaalkayga.
Ninkaas ku xumaateen ood xumaanta aad xun u kala tagteen kii waay?
Wallaahi wax wanaag lagu kala tegay ma aysan jirin. Ilmahaygana hooyo iyo aabbo waa xabadka u garaacda. Dhowr bahood waa anaa iska korsada ilmahayga Daahir, ilaa hal bah oo aabahooda xoogaa.
Maya, Ninka oo isku xumaateen oo arrinta dhibka saa'idkaada dhex martay waa kii?
Wallaahi Daahir, iyagoo ay rabaan ama iska furi jiray aniga weligay nin waa ku furay imuusan dhihin. Dadka waxaan ahaa markay uurka yeeshaan ragga ku kaca. Markii anagii isku wanaagsanaa ninka iisoo uraaya ma fiirin karo. Hataa ninka wuxuu ila noqonayaa sida inuu geeso leeyahay kalo dhaga dheer dheer leeyahay, ninka foolxumo gooni ila yeelanaya bes. Maalintaas iigu dambayso.
Markaa mid kale iska guursanay markaa dhashay kadib?
Bas ayaan markaan joogo ilmahayga iska korsanaya, markaas dhaho Alla ilayo hataa tolka waa u sheegay. Wallahi eedooyinkay waa u wada sheegay, waxaan xaaladaas ay haysataa waa laigu qoqosli jiray, waxaa laiga dhigan jiray waxaa ogaa maadeysa camal. War waxaan xaaladaas ay haysataa, aniga caqabad walba taasaan kala kulmaya. Xoogaa waxaa laiga dhigan jiray dhalanteed, waa danta laiga sii raacan jiray.
Marka cuqubada ku dhiman ood geli lahayd maxay tahay marka ood caawo u timid? Naag iyadoo nin qabo, ninka markii ay ur yeelato waa ka tegayso markay ilmaheeda
Mar hore ahayd taas Daahir. Ani ilmahayga hadda midda igu yar waxa waaye 11 jir waa ilmahayga. Ani wax yar yar hadda, kuwa kalena waa ka rorooyihiin, waa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir waa.
Ha, laakiin xaggee maraysaa cuqubadan oo nin
Ma aha markii Daahir oo hadda xaaladda guriga saas ay qabsatay, Sheekh Cidruus waa weydiin kartaa hataa. Aan u qayla dhaaminay, wuu noo yimid asagoo samiicadiisa wixiisa wato. Wuxuu yiri meeshaan wax deganaa kusoo dul degteenuu dhaha. Guryaha meeshaan laga wada dhisa wax ku dul deganaa. Markaan meesha
Hooyada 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 aawo?
Hooyadii qof waa yeela, waa iska seexataba, iyadaaba la xanaaneeya Daahir oo indhaha hataa ash ka ahayn.
Okay, gabadhaas dagaashana jirta sooma?
Oo ani aan la dagaalaya, wallahi ma xasuusto. Waagaan qaadka taa suuqa xoolaha ku gadaa, weligay qof lamaana dagaalin, qof islaam afkayga ma gaari jirin. Wixii ila dagaala hataa waxay dhihi jireen tanu cayr maaha, waa reer Xamar. Kabarka iyo wax haddii layga dabagediya hataa weligay buuq ma aana gelin. Waa necbaa buuqa, aadaan u necbaa. Qof bariiskeeda raadsato cidna isa garab taagnaynaan ahaa. Waxaan is dhihi jiray haddii lagu xiro mise dhib aad geysato, ilmahaaga cidla kaa noqon ah. Ilmahan guriga kusoo xiri jir, waa shaqa tegi jir. Weligay qof islaama afkayga ma aysan gaarin, weligay qof islaama kuma xadgudbin, dhibna umaana geysanin.
Su-aasha ugu celi, inayna fahmin baa laga yaabaa.
Okay, maxkamadda programkaaga way laashay. Allah kuu booqadhayo howlahaaga meelaha kale aad.
Yaa Daahir.
Waaya Cabdiraxmaan, haye saayo.
Haa, Cabdiraxmaan oo kaamirada u fura.
Naagaan weligeed nin iska furin seen u caawiyaa?
Cabdiraxmaan, kaamirada furo, sug, kaamirada kuu soo dira. Cabdiraxmaan.
Inayna fahmin baan anigu u gartay. Inkastoo ereyga tiri, haddana inay fahanto, raggu ma ku furi jireen mise adaa iska macnaha furitaan ma dhihi jiray?
Anaa iska furi jiray weli nin ma furi jiray, anaa iska furi jiray. Waa halkaa dhegeysa.
Waan ereyga waan maqlayay inay tiri weligay
Yaanu naag nin iska furto, naag iyada nin iska furaysa, anu seen u caawiyaa oo
weligay ninna
السلام عليكم.
dhiirigeliyaa?
السلام عليكم.
Haa,
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Waa lagu maqlaa, adeer Cabdiraxmaan. Nalka si fiican iskugu aadi. Daahir Cali soo waa kana. Ilaaha caawa kuu soo la
Daahir fiican tahay.
Waa fiicana.
hadal abti.
Magacaaga saddex nin sheeg.
Maxamed Maxamuud Axmed Muxuu baa la yidhaha, Daahir warmaandhow.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Armi maqashaa? Maxamed Maxamuud Axmed.
Hay Maxamed Axmed, maxaa maxkamadda u timid? Maxkamadda maxaa u timid?
Walaalow, nin iska Xamar jooga ahay, waxaa ku raadaya 1 sano iyo 5 bilood kowdhe.
Kow.
Maxkamadda waxaa umadanay oo gashay gacantan oo midigta mujeedaa.
Yaa.
Intan ugu wataa saadee la fidisaan u jaray, haddaa fidisaan u jaray gacanta lafaa ku dhex baaba'e.
Maxaa arkna? Waxaa ma aragna annaga, hal xaba ma aragno.
Haddana
Kaamirada ka fogow abti, kaamirada ab haa, gacanta kaamirada qofka ku haya ka fogaado. Haa, waa kaas.
Haddana
Qolkana si fiican loo daaro. Gacanta si u qalloocda arag abti Daahir, fiiri dhabarkay ku dhegan tahay.
Haye.
Mujeeda gacanta taasaa.
Haye.
Walaalkayo Daahirow, ma hadli karaa adeer Daahir?
Haa.
Intuu sika no gacantaana ka dhibanahay muddo adee hal sano aysaan ka ahay intuu isugu aada gacantan. Marka ano dameer iskaa shaqaysan jiray, cabdibilaa iga dardaray mile warmahan waan iga hortan fahante.
Haye.
Yaadeer intuu leeyahay.
Ya, codka waxyaa igu adag inaan fahamkaaga.
Marka walaalkay waxaa mar iska jooga ilmuulooba ahay, maxaa ku dhahay?
Haa.
Adeer Daahir.
Haa.
Hadda mii jeedaa waftiin nin iska masaakiin xamar ahay, alxamdulilah subxaana ilahi oo dhawa bilqadari waqayri washari min Allahi tacaala, ma garata? Yaa Daahirow.
Adeer Cabdiraxmaan, inaad si fiican u hadashid, qadkaa kaa yar adeer, qadkaa kaa yar, qadkaa kugu xune. Si fiican u hadalo, qofka kuu haayo iyo kaamirada socodsiinin, gacantaada si fiican loo arko, codkana dheeray, ka faa'iideyso wax yaraa haysataa insha Allah.
Waxaan rabaa- Yeeli Daahirow, intu ma aadano.
Haa.
Daahir, Daahir Calisow, gacanta ku aadinayo. Daahir, mii maqashaa intuu leeyahay?
Hadda ninka qadkaa ka xun.
Abti Daahir, ninkan gacantiisa suxulka laga bilaabo ilaa garabka waa madshadooyo, laf ma laha. Bakaarahan anoo meel ka gadanayo baatiya abtiyo kula kulmay, wallaahi waa ka qaracmay. Wuxuu waa wareystay aabbo Soomaaliyeed waaye. Aniga male maqlaa hotar laftigeyga. Aabbo Soomaaliyeed waaye. Markaan gacanta arka, adeer maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dameer anoo wato ayaa Cabdi Bile i dardaray meeluu sheegay. Waa kaas qadkaa ka yaray. Marka wuu soo qabsan doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi markuu i dardaray waa iga tegay hal sano iyo bar. Waxaa la yiri meeshaan lafa malaha, hilib lee waaye, waa in lafa lagu geliyo. Daahir Calasow waa u baahanahay. Korontadiina maanta waa la iga goostay. Meeshii aan ku caawiyey abtiyo korontadii uga bixiyey. Waxaan ku iri okay, dadkaaga aawa, ehelkaaga aawa? Wuxuu yiri ani intaan degana ma dhibaana ahay. Waa kaasaa dugsi qur-aanna waa dhigaa muu idhaha. Hadalka si fiican ma sii wareysan. Ani waa la qiirooda, wallahi waa la ooyey. Fiidiyoga wuxuu yiri dadka markaan dhaho ii geeya Daahir Calasow, haye haye, wax ii geeya waa waaye. Hadda abtiyow aniga ma aqaano shafka soo garaacda. Waxaan iri aniga naag sacada idhasho abtigeeyahay anaa ku geynaya sidiiaana meesha.
Maya, ninkan ani waxa ninka asaga ma hadli kara, camera iska daayay, caadi ma hadli kara miya?
Waa hadli karyaaye
Camera iska daay horta, caadi ha igu sheekeeya asaga aan dhegeysto.
Haye haye abti macaan. Agshee ila raadiye, bal ila raadiye aboowow, walaa ma aqaan meesha.
Haya baa kula raadinayna, kula raadinayna.
Cabdiraxmaanow, soo kuma dhihin internetka buuxsada Cabdiraxmaan.
It's on, you're not muted.
Aawahe, waa kana soo qabtee. Sug. Haye Cabdiraxmaan, codka, Cabdiraxmaan, codka waa kaamirada furta, codkana si fiican u qaada, la hadla.
Daahiro, shaqan ku jiraaye, ninka ii wareyso ima ogola telefoone. Ma dhibaan ciduu leeyahay ii weydii walaalo.
Alla xamdi galgacale igala wareeg.
Hadda Ninka inaan caawinay, inaan wareysano diyaar u nahay. Dhibaatada naga haysta waxaa weeye ninkii ayaana qadka u shaqaynayn. Marka annaga rash baan geli karna. Waxaan rabnaa haddaan wax caawinayno wax saxa inaan caawino.
Haye sug abti macaan, sug sug, aan soo qabta haddane bal.
Annaga muqurrar fi qararfaan ku jiraynaa.
Daahiro, kaashiyarka lama ogola hadal, ma fahanti? Shaqada waa la yaryayaa. Marka almuhiim ninka ii wareysta ha iga sii daynina haddii ummadda Soomaaliyeed caawinaysa iyo hadduu tolnimo rababa insha Allah.
Haye. Daardiina caawa naago ii keen dhahaysan weligii nin iskama ifur ma dhihin, anaa iska furan nimanka. Nacallaa baastarka hataa ku yaal daardiiniyo maxaa i dhiiqaysay?
Marka anu waxaan garan lahay.
Say diinta ku banaynaya naag ay nin iska furto maalin kasta?
Maya, Hal mar qofka biniaadanka ah inuu khalad ka dhaca la garay, laakiin meeqa bahood bay tiri ilmaha weeyaan? Ma afar bahood bay dhacday mise waa meeqa nin meeqa nin bay Ha.
Niyow batrool maaya madaxweyne batrool. Inaad qofna hadalka si yiri, qofna si u faham fahant. Ana waxaan u fahmay gabadha sheekadeeda.
Dacayad fiican noo raadi.
Gabadha sheekadeeda ana waxaan u fahmay batroolow, ninka waa ku fura heer u dhaha lama gaaro. Anaa dhihi jiray ifur waa ii xumaa jiray dhah. Geese iyo bahlo u ekaa dhah. Marka Daara Calis wuxuu ka cabsaday waxaa
Laakiin maya, su-aasha uu weydiiyey uu ku celiyey, su-aasha uu dib ugu celiyey waa tan laamaad ka saxaysa.
Ma ninka wuxuu ka boodaba shiikh qur-aankooda kursi kor loola qaadan lahaa. Khalaas yiri Daahir asoo kor loo soo.
Maya, weligayba nin waa ku furaa, waa ku furay ima dhihin bay tiri. Dhegeyso, anaa nici jiray. Marka weligaaba hadduusan nin ku furin, cuqubadan ku haysata xagee ka timid? Cuquba ka xun maxay ahayd?
Khalas, khalas, soo dhow,
Marka waxay ahayd markaa inay dhahdo anaa iska furi jiray, macnaha oo ay caddayso oo ereyga inay clear garayso, ma garad? Laakiin may clear garayna, wax kale iska gashay.
Way fahmi weysaa. Sheekada ku socota guri jini soo jebiyey marka madaar Cali soo meeshaas fadhi u dahaa.
Marka Marka iyadaa isku shaabadaysay, macnaha inuu
Arrintan shirqool ee Majeertee ka dambeynay ahayd.
May, waxyaabo badan oo weydiiyey, cidaas dagaasheen ma jirtaa?
Ya.
Nin isku xumaateen ma jiraa? Suuqa dad isku dagaasheen ma cid isma dagaalin. Marka bahaladana iskama kaa soo weeraraya mafahat ilaa abadooda gashid. Marka arrimahaas cabsi cabsi waa guys, lama geli karo. Ilaa haddii gabadha hayaan arrimahaas, marka Ilaahay ha u booga dhigo, faatixada loo maraa keliya.
Ma dhihi karnaa marka wixiiba yaa ka dhex hadlaya, ma la dhihi karaa macnaha si aan loo caawinin?
May, xala ma joogto adiga batrool gabadha marka caawinaya, gabadha xala caawinaya ma joogto.
Xalay hoos baa joogay inta badayna.
Hadda gabadhii ma aragtay fiidiyoyada soo baxay in xalay naag dharcdood kasoo dhex baxday?
Niyo been baan moodayay, TV waa videogii baan ka daba tegey.
Horta Ninaan baqin waa loo baqaa batroolo, ani waa baxsaday.
Wallahi soo waa cararta maanta. Ilmaan korsanaa kasoo baxay, ilmaan korsanaa.
Videogii baan ka daba tegey, waa arkay shaarowga ka baxaya.
War jini wax lagama qaadin, dhaqan xumada ku diiday. Naag dhahaysa nin anaa weligay nin ifur ma dhihin, anaa iska furo ka tago, ninkaan iska aadaa. Waa weydiiyo, ku celiya xitaa su'aasha.
Allah Allah Allahu akbar! Raggu maxayse waxayse ahayn iska dhigan, ceeb iskaaga furi weysa ninka. Ninka naagta waa iska furi kartaa dee.
Sooy sooyey Sooy sooyey. Kama furi karto.
Adigu sheego ma samaysaa?
Waad joogaysaa.
Maya, ninka naagta waa iska furi kartaa, sababaa jiro, ma fahamtay?
Maya, sababtii hadday la timaado haade, laakiin sabab la'aan bay
Hadde sababtii waa la ogyahay dee, naag ninka waxay iskaaga furta waa sabab.
Markaan uur yeesho waxay tiri ninka waa ka tagaa, dib dambe suma aragno. Maxay tahay waxaas?
Hadda waa nacaa, waa uurkan ku nacaa, waa way ku walacdaa dee, walac yaa ka
No, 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 no. Ciyaar suuqna joojiye. Wali ani waxyaabaha diinta iyo arrimahaas ani ma
Ciyaar suuqnimo ma aha dee.
Fiiri.
taageero.
Adduunka oo dhan baa laga walaaca, dumarka adduunka oo dhan waa walacaan. Marka kuwa dumarka Soomaalida ku gaarka muxuu yahay?
Naagta ninka way ku walaci kartaa, way ku sanafi kartaa.
Maya dee.
Fiiqay u tegaysaa, wadda la iskaaga furo, la iskaaga fasaqaa jiro, jidkiya raacaysaa dee.
Walacaan idinka idin qarribaya. Maya, waa idinka walacaan idin waalahaya ee dadka dadka laynaya muxuu yahay marka?
Ma haddaa walacdaa ninka soo fasaqi kartaa?
War aniga xaadda isa markay dhahday ninka geeso.
Walacu marna ninkaan ku jeclaanayna, marna ninkaan ku dhacaynaa, Allahu aclam, ilmahay ku xiran tahay.
War ninka geeso yeeshaa dhahdani geeso waa wax laga naxa waay.
Haa, bahaluu la noqonayaa ninka, inkasta ani aan weligay guursano, waxaan ka sheegay dembi tahay ragga Soomaaliyeed. Ha.
Ama waa lagu guursaday de, dadku ma fahansanaa erayga saad u leedahay.
Maya anigu Maya, anigu weligay ma guursan soo Marka waxaan Faarax Soomaaliya aan ka sheegay dembi
Adiga waa lagu guursaday, laakiin waxa maad guursanin haa.
Jalaqwalaqda yaa korreeya, jalaqwalaqda yaa kormaray.
Maxaa jalaqwalaqda waxa ka horeysa? Ah,
Xaaladda colaad.
ah, jalaqlaq.
Yaa soo Soo caalankii kusoo labisatay oo aan arkay kaaximan, maasha Allah.
Odagii Daahir Cali Soow ahaa waa ciyaal suuq, ma ogtahay?
Daahirow.
Aniga wuxuu ii maleeyaa gabar reer baadiye ah.
Daar Cali ma maqlaysaa?
Haddaa reer magaalada wixii maxaa u samayn weyse?
Argal muudka aabbaha iyo birqa safriyahaaga boos.
Walaal, walaal, waa ii kale hawl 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 baa jirtee Daahir, su'aal baan weydiin.
Galmuudka iyo xiriyo xirkiisa kana jirin. Waryaa meeshaan meeshaan Markay meeshaan markaan anaka hadlayna maskiin xuno yixiraa nagama daba hadli karo, muudka gal.
Daahir, may maqlaysaa? Kuwi Haye, kuwiina inaadan hal sikin oo su'aal baan weydiina. Daahir, may maqashaa?
Haye haye, naadeer, haye.
Daahirow.
Maqlahayaa.
Niyow, inaadeer hawl degdega oo jirta, WhatsAppkan oo kaa soo wacay, ma garatay?
Halkaa ka sheeg.
Inaadeero gabadh baa niyo hawl
Maya sutuudhaa WhatsAppkayga cidna ma hayso.
Ma hayse, ana hadda waa wacay, u arkaay. Daahiro, horta niyo arrinkiis adag baa jirta, ma garatay?
Sheeg.
Niyo gabadhna inaadeer abgaalaa waa nin walaalkayaal dhacday, ma garatay?
Ma dhacday?
$12,000 bay ka dhacday process Mareekana oo la kala gadanaya kowdhe.
Waaba naag Ninka walaalkaa ma yahay horta?
Inaadeer waa nin dhulbahantaayo xaalad.
Dhulbahanta ma yahay oo walaalkaa ma yahay?
Dee inaadeer ukaad horta kiiskaa soo
Gabadhu horta gabar abgaala ma tahay?
Maya, dee meesha waa maxkamadayna, dacwad baa u naga kaadaya.
War maxkamadaada ma ahane, su'aalaha ka jawaab. Gabadhu gabar abgaala ma tahay?
Ya Ilaahay yaqaan dee walaal, kuwiina horta ukaad wax serious aan ka hadlayaa.
Gabadhu gabar abgaala ma tahay? Ka jawaab su'aasha.
Dee sooniya hadlaya.
Ninka dhacayna dhulbahanta ma yahay? Ka jawaab su'aalaha.
Meeshu maxkamad ma tahay mise meesha qabiil baa lagu ilaaliya, Daahir Calasow?
War qabiilkaaga ma ahane, gabadhu gabar abgaala ma tahay? Wiilka waxa laga dhacayna dhulbahanta ma yahay? Ka jawaab horta su'aasha.
Ninka la dhacay waa dhulbahante.
Gabadha dhacdana waa abgaal, soo maahan?
Gabadh dhacdan waa Abgaal.
Okay, su-aasha marka aan jawaabteedan ku siinayno waxaa weeye, dhegeyso marka, dhegahaagana fur. Adigu horta nin Dhulbahantaa tahay. Hadda ka hor gabadh Abgaal baa naga guursatay, baraha bulshada ku caysay, xaalmarin baan u qaadanay. Haa, 3000 baa ka dhima, saddexda kunna soo buuxiye, kusoo dara.
Astaghfirullah. Waaye, waa ogolahay.
Muudaan galay, muud baan galay marka.
Waaye ku niyo Dairo saaxiib, dacwadaasa taalee gabadhiya inaadeer in waa la garanayaa, waa gabadh la garanayo, Minneapolis degan. Nin bay dhacday miskiina, 12,000 oo doolar bay ka shubatay, taleefonkii way baloogtay, lacagtii way qaadatay. Niyo inaar kiiskii gabadha, lacagtii, baasaboorkeedii, waxeedii oo dhamna waa la hayaa. Niyo arrintaa Dairo inaa ninkiina maxkamadda in la keeno, arrintaa aad gashaa la doonayaa, laakiin bal WhatsAppka hal mar iga qabo.
Shiishad iyo baar shiishad dhex fadhiya, ka war burruqda yeeraysa.
Aniga marka adoo shishad caws maalin kula xaajooda.
Maya, meel baan fadhiyaa.
Waaba nin cirka ku jira.
Aniga shishad ma cabiyo, way ogtahay inaan bilad lahay ciyaar baan daawanayaaye. Niyo Daahir, maya, WhatsAppka hal mar iga qabo.
Meesha madaxweynaha Daaro.
Oo kaale wuu tegay Putin Maraykankee.
Ha, Putin naga anagaa ka qaalisan Putine.
Anaga waa nin aawo ninka maskiinka iyo caawinayna uma dhibaanka ahaa. Caaw gabadheedii
Sidiisa kale ha loo waco, khadkaa ka xun ninkaas.
Qadkuu ku jiraayaa, soo qabta, wuu ku jiraaye qofku deji.
ku jiraaye boos ii baneeya.
Soo qabta.
Boos ii baneeya waa
Anaa kuu banaynaya, anaa kuu banaynaya.